Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadan idinkugu hayna caawa barnaamijkana waxaa ka mid ah Bakistan oo qarka u saaran qaadashada go'aan adag oo ay fooda isku dari karaan Iiraan kadib weeraradii Xuutiyiinta ee Sacuudiga oo abuuray marxalad ay kaga gudbi karto doorkeeda dhexdhexaadnimo. Haddaba maxay ahayd cabsida Islaamabad soo wajahday iyo fariinta ay u dirtay Tehraan kadib weerarkii Xuutiga? Muxuuse yahay heshiiska iskaashi difaaci Riyaad ay kula jirto ee xakameynaya? Macluumaadka falanqeyn khubaro ay ku lafagureen halistan cusub ee gobolka ayaynu caawa idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Israa'iil oo kasoo horjeeda xalka laba dowladood oo dardar gelisay qorshaheeda barakicinta Falastiiniyiinta iyo deegaameynta Yuhuudda ee Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan qorshahan oo la kulmay dhaleecayn caalami ah, iyadoo laga muujiyey walaac iyo digniin halistan soo wajahan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa maxaa ka jira in Yurub ay qorsheynayso inay gacan ku yeelato Bariga Dhexe amnigiisa. Maxay tahay soo jeedinta daaran ciidan ka socda oo loo diro Lubnaan halkii lagu cusboonaysiin lahaa qandaraaska howlgal ee ciidan ka socda Qaramada Midoobay oo ku sugan dalkan? Maxayse yihiin awoodaha ciidankaasi iyo waxa Lubnaan ay door bidayso? Iyana faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaad caawa kaga bogan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austareeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadnay barnaamijka caawa. Yurub ayaa waxay muujinaysaa hamuun ay u qabto ciidan nabad ilaalin ah oo ay u dirto Bariga Dhexe, iyadoo muddada shaqada ee ciidanka UNIFIL ee Qaramada Midoobay ee Lubnaan ku sugan ay ku eg tahay 31-da bisha Desembar ee sanadkan. Waxaana sii kordhaya dareenka ku aadan nooca nidaamka amni ee bedeli doona howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee koonfurta Lubnaan. Halkii dib loo cusboonaysiin lahaa qandaraaska shaqo ee ciidankan ama la abuuri lahaa howlgal kale oo Qaramada Midoobay hoostaga, dhowr dal oo Yurub ah ayaa soo jeediyay in la geeyo halkaasi ciidan uu hogaaminayo Midowda Yurub. Arrintaasi ayaana dhalisay dood ku saabsan saameynta siyaasadeed, sharciya, military ee amniga xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel. Soo jeedintan ayaana timid xilli koonfurta Lubnaan ay ka socdaan isbedelo waaweyn oo dhinaca amniga ah kadib heshiiskii xabad joojinta, wadahadalada socda ee u dhexeeya Bayruut iyo Talaabiib, sii joogitaanka ciidamada Israa'iil ee qaybo kamid ah koonfurta iyo cadaadiska caalamiga ah ee isa soo taraya ee lagu doonayo in ciidamada qalabka sida ee Lubnaan ay qaataan mas-uuliyad weyn oo ku saabsan amniga xuduudaha wadanka. Sidaa ayay ku timid haddaba soo jeedinta Yurub? Aragtidan ayaa timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul uu soo jeediyey in la sameeyo ciidan Yurubiyan ah oo ka shaqeeya waajibaada uu bixiyo Midowda Yurub si looga hortago firaaq amni oo dhashay kadib bixitaanka ciidanka UNIFIL ee Qaramada Midoobay. Isagoo la hadlayay shabakada warbaahinta Jarmalka ee RND, waxa uu sheegay in dalalka xubnaha ka Midowda Yurub ay tahay inay sahmiyaan siyaabaha lagu ilaalin karo xasiloonida marka howlgalka Qaramada Midoobay uu dhammaado. Sida uu sheegay Wadephul, ciidankani waxa uu gacan ka geysan karaa fududeynta bixitaanka ciidamada Israel, islamarkaana waxa uu ka hortegi karaa in Xisbullah ay dib u dhisto joogitaankeeda awoodda militari ee koonfurta wadanka Lubnaan.
Isagoo intaasi sii raaciyay in Jarmalka uu la shaqeynayo Faransiiska si loo dejiyo siyaasadda Yurubiyan ah oo midaysan oo lagu taageerayo xasiloonida Lubnaan, sida hadalka loo dhigay, laguna dhiirigelinayo nabad waarto oo gobolka ka hirgasha. Dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa sidoo kale taageeray soo jeedintan, iyadoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ay ka wada hadleen saameynta howlgal Yurub ah oo ay ka qayb qaataan dalal badan oo marka UNIFIL ee howlgalkooda uu soo dhamaado. Horaantii sanadkan, madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa ugu baaqay Jarmalka oo hadda hogaaminaya cutubka badda ee ciidamada Qaramada Midoobay hoostaga ee koonfurta Lubnaan ku sugan ee magacooda loo yaqaano UNIFIL si uu usii wado doorkiisa firfircoon marka howlgalka Qaramada Midoobay uu soo gabagaboobo dabayaaqada bisha Disembar ee sanadkan. Haddaba, maxaa loo dooran waayey howlgal kale oo Qaramada Midoobay hoostaga? Taageerayaasha qorshahan taageeraya ayaa ku doodaya in soo jeedinta Yurub ay salka ku hayso go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee lagu soo afjarayay waajibaadka UNIFIL, waxaana ay aaminsan in howlgal uu hogaaminayo Midowda Yurub uu ka fududaan doono in la bilaabo abaabulka marka loo eego wadaxaajoodka lagu dhisayo howlgal cusub oo nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobey hoostaga, islamarkaana uu xaqiijinayo sii socoshada taageerada caalamiga ah inta lagu jiro marxalada kala guurka ah. Horey bishii Agost ee sanadkii 2025, Golaha Ammaanka ayaa ansixiyey qaraar lagu xaqiijinayo in ciidamada UNIFIL ay si rasmi ah ay kusoo afjari doonaan howshooda 31-da bisha Disembar sanadkan 2026, bixitaan tartiib tartiib ah oo ay sameeyaan. Go-aankan ayaana horseeday dood ku saabsan habab kale oo amni si looga hortago xasilooni darro ka dhalata koonfurta wadanka Lubnaan. UNIFIL ayaa ku shaqeysa waajibaad ay siisay Qaramada Midoobay, waxaana mas-uuliyadooda ugu weyn ah la socodka xabad joojinta iyo taageerada hirgelinta qaraarka tirsigiisu yahay 1701, loomana qaabeyn inay fuliyaan howlgallo dagaal la xiriira. Ciidanka Yurub ayaase lasoo jeediyey ayaa ku shaqeyn doona hoos imaanshahooda Midowda Yurub, waxaana inta badan uu ku koobnaan doonaa ciidamo Yurubiyan ah. Warbixintuna waxay sheegaysaa inuu qaadi karo mas-uuliyado ballaaran oo ay kamid yihiin tababarka iyo taageerada ciidamada qalabka sida ee Lubnaan iyo ciidamada ammaanka gudaha, wadaagga xogaha sirdoonka, xoojinta la socodka xuduudaha, hagaajinta amniga xeebaha iyo ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah. Sidaas darteedna doorkiisa ciidankani waxa uu ka gudbi doonaa kormeer oo keliya, isagoo diiradda saari doona xoojinta hay-adaha amniga ee wadanka Lubnaan. Inkastoo ay jiraan dardar siyaasadeed, haddana waxaa weli jira caqabado dhowr ah oo ku horgudban qorshahan. Howl kasta oo amni oo Yurubiyan ah waxa ay u baahnaan doontaa ogolaansho laga helo ama loo dhan yahay oo ka yimaado 27 dal ee xubnaha ka ah Midowda Yurub, waxaana weli la isku raacin waajibaadkiisa, qaab dhismeedkiisa amaba tirada ciidamada ee dal waliba uu kusoo diri doono qorshahan marka Yurub ay ku dhaqaaqdo. Dowladda Lubnaan ay dhaqan ahaan doorbiday in lasii hayo joogitaan amni oo caalami ah oo hoos yimaada Qaramada Midoobay halkii lagu bedeli lahaa ciidan kooban oo keliya oo dalalka Yurub hoostaga. Mowqifka Israa'iil ayaa sidoo kale weli muhiim u ah ama ah caqabad hortaagan qorshaha Yurub ay dooneyso inay hirgeliso. Saraakiisha Israa'iil ayaana hore u muujiyay walaac ku saabsan soo jeedino Faransiiska siinaya door hogaamineed oo military, taasi oo adkeyn karta wadahadalada ku saabsan howlgal kasta oo mustaqbalka la sameeyo islamarkaana ay Yurub ku lug leedahay. Waa hagaag, aynu kusii soconay arrimaha Yurub la xiriira. Israa'iil oo isku sii fidineysa dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay kala kulantay digniin ka timid Midowda Yurub oo ku saabsan inay joojiso Daanta Galbeed deegaameynta ay ka wado, iyadoo deegaameynta Israa'iil halkaasi ka wadana sii dardargelinaysa. Midowda Yurub ayaa waxa uu muujiyey walaac ku saabsan go-aanka xukuumadda Israa'iil ee ah inay qoondeyso dhaqaalo cusub oo ballaaran, iyadoo looga gol leeyahay hirgelinta ballaarinta ee deegaameynta Yahuudda looga sameynayo Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana Midowda Yurub uu ka digay in tallaabadani ay sii xoojin doonto sharciyada deegaanada Israa'iil ee ku yaala goobo aada xasaasi u ah, islamarkaana ay wiiqi doonto rajada xalka laba dowladood oo dalal badan ay ku taamiyeen in la hirgeliyo. Talaadii lasoo dhaafay, xukuumadda Netanyahu ayaa shaacisay qorshe ay ku qoondeyneyso ku dhawaad 2.8 bilyan oo dollar si loo ballaariyo deegaanada Israa'iil loona dhiso kumanaan guri oo cusub oo ku baahsan Daanta Galbeed ee la haysto. Sida ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ee gudahana, xukuumadda Israa'iil ayaa waxay saxiixday heshiis guud oo ay ku jiraan dhismaha 12,000 oo guri iyo sidoo kale mashaariic waaweyn oo kaabayaal ah oo loogu talagalay Xoojinta kobaca deegaanada. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay iyo qorshahan waxa uu ku tilmaamay tallaabo aada u weyn oo loogu talagalay ballaarinta deegaanada iyo in lagu bedelo muuqaalka gobolka, taasi oo ka turjumaysa siyaasadda guud ee Israa'iil ee lagu kordhinayo joogitaankeeda dhulka ay ka haysato Falastiiniyiinta. Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxa uu diiday go-aanka Israa'iil ee lagu sheegay in deegaanka Givat Ze'ev oo laga dhisay dhulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee ku yaala waqooyiga galbeed ee Qudus in loo aqoonsado degmo rasmi ah oo Israa'iil ay leedahay. War-saxaafadeed uu soo saaray midowgu waxa uu ku celiyey inuusan aqoonsanayn madax banaanida Israa'iil ee dhulalka la qabsaday tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1967-dii, isagoo carabka ku adkeeyey in mowqifkiisu waafaqsan yahay qaraarada quseeya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Go-aankan ayaana ku yimid kadib amar uu bixiyey taliyaha taliska dhexe ee ciidamada difaaca Israa'iil, Avi Balot, kaasi oo si rasmi ah ugu dilaacsiiyey deegaankani inuu ku gudbo heer golo deegaan oo uu noqdo magaalo. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaana sheegay in tallaabadan loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ballaarinta deegaanada lagana hortago dhismaha dowlad Falastiiniya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana warkaasi wariyey telefishinka kanaalka toddobaad ee Israel laga leeyahay. Siinta deegaankaasi heer magaalona waxay ballaarinaysaa awoodiisa maamulka, waxayna kordhinaysaa maalgelinta xukuumadda uu ka helo, taasi oo u suurtagelinaysa dhismo deg deg ah, horumarinta magaalooyinka iyo soo jiidashada deganayaal cusub. Tallaabadan ayaana dhalisay cambaarin uga timid mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo bulshada caalamka. Midowda Yurub waxa uu mar kale dhankiisa ugu baaqay Israel inay joojiso ballaarinta deegaanada, sharciyeynta fariisimaha deegaanada, la wareegida dhulka aysan xaqa u lahayn, burburinta guryaha Falastiiniyiinta, barakicinta qasabka ah iyo tallaabooyinka kale ee halka dhinac ah ee khatarta gelinaya suurtagalnimada xalka laba dowladood oo lagu gaaro wada hadal. Tan iyo markii la dhisay xukuumadda Israel ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu dabayaaqadii sanadkii 2022, dhaqdhaqaaqa ballaarinta deegaanada ee Daanta Galbeed ee la haysto, qaybna ay ka tahay bariga Qudus, ayaa si weyn loo kordhiyey, inkastoo ay jireen diidmooyin soo noqnoqday oo caalamka ama dunida ka yimid. Qaramada Midoobey ayaana weli aqoonsan dhulkani inuu leeyahay Falastiiniyiinta ama ay leeyihiin, islamarkaana Israa'iil ay sharci darro ku haysato. Jimcihii, guddiga Falastiin ee la dagaalanka derbiga ee deegaanada ah ayaa ka digay qorshayaal cusub oo Israa'iil ku doonayso inay ku dhisto ilaa 1024 unug oo deegaano cusub ah, kuwaasi oo laga dhisayo in ka badan 1000 dunam ama 100 hektar oo dhulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee Daanta Galbeed ee la haysta ah. Waxaana guddigu sheegay in tan iyo bilowgii bisha Luulyo, golaha sare ee qorsheynta ee maamulka madaniga ah ee Israa'iil uu dib u eegay sagaal qorshe oo dhismaha deegaano ah, kuwaasi oo hore ugu sii gudbay habraacyada ansixinta iyo diiwaangelinta. Sida uu guddigu sheegana, tallaabooyinkani waxay muujinayaan siyaasadda joogtada ah ee Israa'iil ee ah in dhulka ay ka abuurto xaqiiqooyin cusub oo dib loo bedeli karin iyadoo adeegsanaysa qorsheynta iyo ballaarinta deegaanada. Qaramada Midoobay iyo inta badan dalalka dunida ayaana u arkaa deegaameynta Israa'iil ay wado ee laga dhisay dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto inay yihiin kuwo sharci darro ah marka loo eego sharciga caalamiga ah, iyagoo ku doodaya inay jebinayaan waajibaadka sharciga dunida, islamarkaana ay yareynayaan rajada mustaqbalka ee dowlad Falastiiniya lagu hirgelin karo. Sida ay sheegeen ururka nabadda ee Israel Peace Now, qiyaastii 500,000 oo deganayaal Israa'iiliin ah ayaa ku nool Daanta Galbeed ee la haysto, halka 250,000 oo kale ay degan yihiin deegaanada ku yaala bariga Qudus, taasi oo muujinaysa baaxadda ballaarinta deegaameynta iyo caqabadaha isa soo taraya ee horyaala dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xal waara oo ku aadan laba dowladood oo la hirgeliyo. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixintu ku saabsan Bakistan oo qarka u saaran inay ka tallaabto doorkeedii dhexdhexaadnimo ee gobolka, iyadoo fooda ay isdari karaan Iiraan. Haddaba maxay tahay sababta isku dari karta labadan dal oo dhexdhexaad midna uu ahaa, midka kalena oo colaad kala dhexaysay Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya? Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7-da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad la socotaan Maxaa Cusub oo idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyinka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo beelkaaga wararka. Waa hagaag, mar kale habeen wanaagsan. Aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Bakistan ayaa waxaa soo dhawaatay suurtagalnimada ay ku qaadan karto go'aan adag oo ka horkeeni kara Iiraan kadib weeraradii Xuutiyiinta ee Sacuudiga oo abuuray marxalad ay kaga gudbi karto doorkeeda dhexdhexaadnimo, iyadoo Sacuudigana leh heshiis iskaashi difaaca oo ay ka dhigan tahay in dal iyaga kamid ah haddii la weeraro Sacuudiga ama Bakistan midkood, inkan kale la weeraray. Welwelka Bakistan ayaa sii kordhay, kaasi ay ka qabto weerarada kooxda Xuutiyiinta reer Yemen ee Iiraan ay taageerto ku qaadeen Sacuudiga oo ay inay kusoo jeedaan Islaamabad inay qayb ka noqoto colaad ballaaran oo udhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, taasi oo adkeyn karta doorkeeda dhexdhexaadin islamarkaana kordhin karta khatarta amni ee gobolka. Walaacan ayaa yimid kadib weerar gantaalo oo Xuutiyiinta toddobaadkan hore ay ku qaadeen Sacuudiga, kadib markii kooxdu ay ku eedeysay boqortooyada inay daqeysay garoon diyaaradeed oo ay maamusho. Inkastoo isweydaarsiga weeraradu ay ku ekaadeen hal dhacdo, haddana waxa uu jebiyey xabad joojin 4 sano soo jirtay, waxaana uu sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaalka u dhexeeyay Sacuudiga iyo Xuutiyiinta uu dib u qarxo. Bakistan oo bishii hore gacan ka geysatay dhexdhexaadinta heshiis ku meel gaar ah ama is-afgarad ah oo ku saabsanaa colaadda u dhexeysa Washington iyo Tehraan, ayaa sanadkii hore la saxiixatay Sacuudiga heshiis iskaashi difaac oo wadajir ahaa. Kumanaan askari oo Bakistaani ah oo ay taageerayaan cutubka diyaaradaha dagaalka oo ku sugan boqortooyada ayaa waxay ku sugan yihiin boqortooyada, taasi oo ka dhigaysa inay u dhow yihiin meel kasta oo xiisadu ay kasii dari karto. Sida ay sheegeen saraakiisha Bakistan, weeraradii ugu dambeeyey waxa ay gaarsiiyeen heer cusub oo niyadjabka ay ka qabto Islaamabad Iiraan. Mid ka mid ah saraakiisha sare ayaana u sheegay Reuters in hogaanka rayidka iyo militariga ee Bakistan ay u gudbiyeen Tehraan fariin ah in weerarada lagu qaaday Sacuudigu ay yihiin weerar lagu qaaday Bakistan, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay qad cas oo laga tallaabi karin. Waxaana saraakiishu ay codsadeen inaan magacyadooda la shaacin sababo la xiriira inaan loo ogoleyn inay si rasmi ah uga hadlaan arrintan warar khuseeya. Falanqeeyaha amniga ee Maxamed Camir Raana lagu magacaabo ayaa waxaa haddaba uu ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in Bakistan aysan filayn xiisadu si deg deg ah usii xoogeysan doonto. Falanqeeyaashuna waxay aaminsan yihiin in Islaamabad ay si gaar ah uga walaacsan tahay maadaama ciidamada Bakistan la geeyey meel u dhow xadka Sacuudiga iyo Yemen, taasi oo ka dhigaysa kuwo halis ugu jira haddii dagaalku uu sii ballaarto. Saraakiishu waxay sidoo kale ka walaacsan yihiin weerar cusub ay Xuutiyiinta qaadaan ay carqaladeyn karaan isku socodka maraakiibta Badda Cas, oo ah marin ganacsi oo muhiim u ah Bakistan iyo dalal kale oo badan oo dunida ah. Colaadda sii ballaaratana waxay halis gelin kartaa danaha Sacuudiga, waxaana suurtagal ka dhigi kartaa in Bakistan ay waajib ku noqoto inay ka jawaabto heshiiska ay la lahayd ee Riyaad ee ilaalinayay midba midka kale. Generaalka Bakistaaniga ah ee howlgabka ah Qulaam Mustafa ayaa waxa uu sheegay in hogaanka dalka uu weli isku dayo inuu dheelitiro xiriirka uu la leeyahay dhammaan dhinacyada, balse waxa uu ka digay in xaaladdu ay isbedeli karto haddii Xuutiyiintu weeraradooda ay kusii fidiyaan dhulka Sacuudiga. Isbedeladii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale kordhiyay warwarka ka jira Islaamabad ee ku saabsan kala aragti duwanaanshaha ka dhex jira hogaanka Iiraan. Saraakiisha Bakistan waxay rumaysan yihiin in khilaafaadka u dhexeeya madaxweyne Mascuud Pezeshkian, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo ciidanka ilaalada kacaanka IRGC inay noqdeen kuwo sii muuqanaya. Falanqeeyaha arrimaha difaaca Maxamed Cali ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Islaamabad ay sii aaminsan tahay in taliska militariga Iiraan uu door hogaamineed ku leeyahay go'aan qaadashada, taasi oo sii kordhinaysa hubinta la'aanta ku saabsan tallaabooyinka mustaqbalka ee Tehraan. Xiisadan ayaana sidoo kale dib u dhigay booqasho loo qorsheeyay in Islaamabad ku tagaan wafdi Iiraaniya oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Alexander Momeni. Wafdiguna waxa uu ugu dambeyn yimid 2 maalmood kadib, iyadoo la filayay in wadahadalada ay ka mid noqdaan heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa mar kale ku celisay baaqeeda ku aadan in dhammaan dhinacyadu muujiyaan isxakameyn buuxda, iyadoo carabka ku adkeysay in wadahadalka iyo diblomaasiyaddu ay yihiin wadada keliya ee lagu yareyn karo xiisadaha. Falanqayaasha ayaana sheegay in doorka sii kordhiya ee Bakistan ee gobolka uu kordhiyey saameynteeda diblomaasiyadeed iyo sidoo kale u nuglaashaheeda dhibaatooyin badan oo gobolka ah. Heshiiska difaaca ee la saxiixatay Sacuudiga sanadkii 2025 ayaana ka turjumaya dadaalada dalalka Khaliijka ee lagu kala duwayo iskaashiyada amni. Islamar ahaantana Bakistan waxay si weyn ugu tiirsan tahay shidaalka iyo gaaska Bariga Dhexe. Carqalado hore oo ka dhacay agaarka marinka Hormuus ayaa ku qasbay dowladdu inay qaado tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo yaraanta shidaalka, taasi oo ka dhigaysa xasiloonida gobolka mudnaan dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba. Inkastoo Islaamabad ay weli ka go-an tahay inay dhexdhexaadiso Washington iyo Tehraan, saraakiishu waxay qireen in isku dheelitirka doorkan iyo waajibaadka amni ee ka saaran ilaalinta Sacuudiga uu sii adkaanayo. Mid ka mid ah saraakiisha ayaana sheegay in Bakistan ay weli ka go-an tahay ilaalinta geedi socodka dhexdhexaadnimo, balse sargaal kale ayaa qirtay in haddii Sacuudigu si rasmi ah u codsado taageero militari oo ka timaada Bakistan, ay garab istaagi doonaan, qasabna ay tahay, taasi oo muujinaysa go-aanada adag ee Bakistan laga yaabo inay wajahdo haddii colaadu ay sii ballaarato. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa HBN Online TV aad kaga daawanayseen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan aan waadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intuuna dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna ah, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.